Doorashadaasi waxay inoo kordhin doontaa markay sidaynu doonayno nabadda inoogu dhacdo wixii aynuu soconnay ee ahaa 34-kaa sannadood dowladnimo iyo ictiraaf inaynu helno.
Mucaarad oo aada taageero u haysta la yidhi 80 cod baa lagaaga helay oo walaa ka baxay.
Laba qodob oo waaweyn baynu haysanaa imika oo nimco waaweyn oo Ilaahayna siiye. Ka koowaad waxa weeye waa nabadda oo aynu ku nool nahay ee ku neginahay ah, ee lagu shaqaysanayo, ee lagu seexanayo, ee lagu soo toosayo. Halkan maanta waxaa fadhida ganacsatadii Somaliland qayb ka mid ah, ama ay hogaaminayo Chamber of Commerce ama rugtii ganacsiga, qofba sidoo u yaqaano. Waxaa isu keenayna waxa weeye inaanu ka hadallo, ama muhiimadda la isugu yimi waxa weeye inaanu ka hadallo xaaladda dalku ku jiro imika iyo waxyaalaha socda ee arrimaha doorashooyinka ah inaanu ka hadallo ayaanu isugu nimi, oo annagu kama nihin qayb dee qolyaha tartamaya ee waxa weeye waxyaalahayna wada khuseeya. Waxaanu annagu ka hadlayna waxa weeye tayna wada khuseysa ee dhammaanteen aynu wada leenahay. Xusbiyada ololeynaya annagu ma nihin ee tartanka ku jira, laakiin wax inaga wada dhexeeya baa jiro. Iyaga laftoodu dee inaan la ilaawinoo loo iyana ololeyn malaa kale u baahan ayaa jira. Taasaanu markaa anagu u soconno, taasaanu u soconno ka hadlaynaa. Taasina waxa weeye waa nabadda. Waxaan maadaama nabad ka hadlayno ugu horreysiinayaa dagaalkii dhowaan ka soo cusboonaaday Qorulugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa ee labada beelood halkaa ku dhex maray ee walaalaha ah, inaanu marka hore baaq baanu u diraynaa, baaq nabadeed baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay labadaa beelood waa dad walaala ah oo derisa oo isku nool ah oo dad isugu xiga. Soomaalidu waxay odhan jirtay oodi ab ka dhow, iyagaa dad isu xiga, iyagaa meel ku wada nool, Ilaahay isku meel ku wada abuuray. Labada dhinacba waxay ku dhintaa waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waa wiil iyo abtigii waxa iska hor imanaya. Waxa weeye dad sina u kala tegaya u kala maarmaya maaha. Ka dhinta labada dhinacba waa loogu ooyaya, labada guriba waa looga barooranayaa. Sidaa awgeed wixii dhacbana waxaa ka dambaynaya nabad. Marka waxaa habboon oo aan u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo oo inta khasaaruhu yar yahay nabadda la doono oo xagga nabadda lagu dadaalo oo caqligu shaqeeya baanu kusoo iyaan ku waaninaynaa, u soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaalow, kulleyba nabad baa ka dambayn doonta wax kastoo dhaca, meelna loo kala kici maayo. Marka waxaanu idin soo jeedinaynaa in aa arrintaas ka joojisaan, colaaddaa joojisaan shuruud la'aan, inaa colaaddaa nabad ku beddeshaan, caqligu shaqeeyo, laysu yimaado. Ta doorashada markaan usoo noqdo, waxa weeye doorashada dhowr qodob baan u kala qaadayaa. Marka u horeysa waxaan la hadlayaa qolada musharaxiinta ah, gaar ahaan qolada u tartamaysa kursiga madaxweynenimada oo saddex xusbi ah oo mid walba dee nin ka sharaxan yahay. Waxa weeye horta meesha saddex kursi ma yaallaan, hal kursi baa yaalla. Dabcan ka Ilaahay u qoray unbaa ku fadhiisanaya, xagga Alluu ka qoran yahay ka ku fadhiisanaya. Idinku dabcan inaad dadaashaan dee waajib baa u leedihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay mid walba inuu ku talo galo inuu helo iyo in laga helo labadaba, oonu isku qancinin ama isku qufulin inuu helo uun, waana hadhowto hadduu waayo aanay ku noqon dee argagixiso. Waa inuu marka horeba ku talagalaa wuxuu waa tartan, ama waad helaysaa ama waa laga helayaa. Waxaanu leenahay markaa iyaga waxaanu idinka codsanaynaa Ama idiin soo jeedinaynaa marka hore in aad dadka la hadashaan oo dadkii doorashadan waxaad mooddaa inay ka xamaasad badantay doorashooyinkii hore, oo inooma cusbo doorashadu, laakiin tani waxaad mooddaa inay ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore, maxaan ku dhahay, aynu geli jiray, oo dadkii aada u qaybsan yahay. Marka dadkina dadweynihii baqdin baa ku jirta. Waxaanu iska codsanaynaa inaad dadka la hadashaan oo baqdinta ka saartaan oo u sheegtaan waxaan inay yihiin tartanuun in colaadi jirin. Ta labaadaan idinka rabnaa waxa weeye in arrintiinna waxa u dhiibateen guddi baa u dhiibateen aa idinku magacaawdeen oo garsoorayaal idinaha. Wixii halkaa ka soo baxa in nin waliba ku qanco oo isku hambaliyeysaan, ka laga helaa hambaliyeeyo, ka maxaan ku dhahay helana loogu duceeyo. Waxaa garsoorayaal baad dirateen, garsoorayaasha inamada garsoorayaasha ka dhigateen waanu aragnay. Waxay noo warrameen siday wax u wadaan, waxay noo sheegeen inay si fiican wax u wadaan. Waxaanu kaloo ay noo sheegeen inaan nidaamka ay inoo yaallaa mid wax la xadi karaba aanu ahayn, oo waxa weeye dee goobta ku xidhan tahay laga footaynayo, goobtana xusbi weliba waa joogaa, nin walba cid baa u joogta. Ku kalsoonaada, waxa ka soo baxana sideeda ku qaata. Taas baanu idiin soo jeedinaynaa. Dadkana warwarka ka saara oo la hadla. Annagu haddaanu nahay ganacsatadiina, wixii soo baxa kuwa ugu horreeya isgarab taaga baanu noqonaynaa. Ka Ilaahay u gartee soo baxa kuwa ugu horreeya isgarab taaga ayaanu noqonaynaa, annagoo isku duuban. Taasina waa taa weeye. Qodobka labaad waxa weeye dadweynaha ayaan la hadlayaa. Dadweynaha waxaan isweydiinaynaa horta, dadweynow, doorashada maxaynu ka doonaynaa inagu horta? Bal marka hore aan isweydiino, nin walba bal adigu waxaad isweydiisaa ama inan waliba waxaad isweydiisaa, horta maxaynu doorashada ka doonaynaa? Doorashada waxaynu ka doonaynaa waxa weeye inay wax inoo soo kordhiso oo inta aynu haysanno wax inoogu darto oo sumcad xagga adduunka inooga soo kordhiso oo inoo horseedo, yani maaragtay, inaynu tallaabo hor u qaadno, horumar ay inoo horseedo baynu u gelaynaa doorashada. Oo kharashkan faraha badan leh iyo waktigan faraha badan leh iyo hawshan faraha badan leh taasaynu ku bixinaynaa. Waxaynu siisanaynaa waa taa weeye aynu doonaynaa. Ma rabno inay waxaynu iminka inagu haysanno wax inaga yeesho. Laba qodob oo waaweyn baynu haysanaa iminka oo nimco waaweyn oo Ilaahayna siiye. Ka koowaad waxa weeye waa nabadda oo aynu ku nool nahay ee ku neginahay ah, ee lagu shaqaysanayo, ee lagu seexanayo, ee lagu soo toosayo, ee wax lagu baranayo. Intaasoo jaamacadeed baynu maarayna maanta haddii la tiriyo ardaydeenna, in marka laga bilaabo dugsiga hoose, malcaamadda laga bilaabo dugsiga hoose ilaa ka ugu sarreeya ilaa jaamacadaha, inta carruur tagta waa ogtihiin maanta inta dadka wax barata. Nabadda doorashadii aynu islahayn waxay idiin tarto inay wax inaga yeeshay uma baahnin. Waxaynu wada deeqdaa waa nabaddaa. Qof walbaba waxaa kugu waajaba inaad dhinacaaga ka ilaaliso. Waxaynu u baahannahay doorashadu inaanay wax inaga yeelin nabaddaas aynu dhammaanteen u wada baahannahay. Oo doorashada hal kursi macnuhu ma aha inaanu nin kursi saarayne, doorashada horumar baynu ka doonaynaa in intaynu haysanno wax inaga yeesha maaha. Ta labaad aynu haysanaa nimcada weyn waxa weeye qarannimo Somaliland la yidhahdo aynu dhisnay, aynu dhowr iyo 30 sannadood soo dhisaynay oo meel fiican maanta baraysa. Inaynu wax ku sii darnaa baynu doonaynaaye, inaynu iyadii duminno dee diyaar uma nihin. Ay doorashadaas sabab noqoto inay naga dumiso qarannimadeenni. Marka waxaanu leenahay dadweynow, innaga waajibkeenna waxa weeye inaynu foodka qofku inuu footeeyo cidduu doonayo ugu rido, dabeedna gurigiisa ku noqdo. Wax intaa ka badan laynaguma laha, wax intaa ka dhaafsiisan inagu laynaguma laha, xaqna uma lihin. Wixii ka dambeeya dad baa waxa weeye ciddii loo xil saaray baa ku shaqa leh. Waajibkeennu waa kaas.
Qof walibana waajibka uu leeyahy inuu qabsado baa dee ay arrintu ku fiican tahay. Taasina waa tii dadweynaha. Waxaan u dhaafayaa inaan la hadlayaa qolada ciidamada aan la hadlayaa kala duwan ee qaranku leeyahay, ee maxaan ku dhahay magacyada badan leh, kulligood waa wada ciidankii dalka. Waxaan leeyahay waxaa idinku ciidan u tihiin qarankaa, ciidan u tihiin ciidankii qarankaa tihiin. Idinku waxaa tihiin ilaaliyihii nabadda, ilaaliyihii dalka, ilaaliyihii qarankaa tihiin, ilaaliyihii sharcigaa tihiin. Idinka waajibkiinu waxa weeye inaydaan ku milmin doorashada iyo siyaasadda, inaydaan ku milmin ayaanu laydinka baahan yihi. Marka idinka waxaanu idin soo jeedinaynaa siyaasadda ha dhex gelin, ha ku milmina. Shaqadii laydin egmaday idinku ku ekaada, nabadgelyada inoo ilaaliya, dalkana inoo ilaaliya. Bahashu waa sida kubaddan dee, sida kubaddan aad daawataane ama maxaan ku dhahay idaacadaha ka daawataan ama dee aad goobjoogaba u daawataan, halka taraburnooda iyo meelahan ka daawataan. Dee waxa weeye marka hore waa la xafiiltamaado, waata aragteen, laakiin markay dhammaato waa la isdhundhunkadaa, wax si ay sii reebto colaadii ma jirto. Doorashadu waa noocaasoo kale un, waa la tartamayaa. Soomaalidu waxay tiraa doqon haddii la ficiltamaya la kala tegaya ma moodaaye. Bahashu waa tartanuun, taa kubaddana kama duwane, taana sidaa loo ogaado.
Laba qodob baan raacinayaa. Waxaan leeyahay ama musharaxiinta, ama tu madaxweyne ha noqoto ama tu urur ha noqote, annagu waxaanu taageeraynaa, shicibkana ka codsanaynaa inay taageeraan wixii soo baxa. Dadka footeynaya xaq loo footeynaya waxay xaq inoogu leeyahay inaynu u codayno. Nin walba kaa doonta u codee inteedan codka jeedinaysa baaqa nabadgelyo. Dee nin walba cid buu taageersay. Waa laga yaabaa inaan dee afkaar kala duwan aanu qabno, laakiin nabaddaanu isku raacsanay oo inaga wada dhaxaysa oo ina wada deeqaysa. Kursiga nin baa ku fadhiisanaya, nin labaad ku fadhiisan maayo. Kii fadhiistaba waa inamadeenni mid ka mid ah. Ilaahay baana u qoray, amba ha lagu itixaamayo oo ha lagu cadaabayo amba ha lagu jannaynaye. Waxaa la qoray maalintuu 40 habeen ku jiray uurka hooyadii ayaa wuxuu mudan doono la qoray. Inaguna bedeli kari mayno, cidna ku bedeli kari mayno, dagaalna ku bedeli kari mayno. Aan iimaansano wixii ka soo baxaa go'aanka ugu dambeeya ay ku dhawaaqdo commissionku aan wada taageero. Taasaan anaguna taageeraynaa, aanu dadka ugu baaqaynaa, nabadgelyaanu ku baaqaynaa.
Dee sidaa odayaasha hore sheegan un baan ku waafaqsanahay. Waxaa isu keenay waxa weeyaanuun danta guud iyo nabadgelyada inaynu xoojinno oo codad badan aynu ku xoojinno. Intan iyo in naga maqan iyo bulshada qaybaheed oo dhan, ma garanaysaa, ee kala duwan inay nabadda mar walba xoojiyaan. Dadku markay dee ololeynayaan wax badan bay sheegaan, laakiin waxaad moodaa inagu xagga xamaasaddu inay xooggan tahay mar walba iyo ficiltanka iyo qabyaaladda oo aynan ka xoroobin weli mujtamac ahaan. Waxaan wada daawanaynay daraad Maraykanka doorashadii ka dhacday, oo weliba ay had jeer siyaasiyiinteenu yidhahdaan Maraykankanu kaga dayanayeen nidaamkan doorashada. In ka badan 140 milyan baa codeeyey, 140 milyan in ka badan baa codeeyey, iyadoon 24 saac gaadhinna systemkooda iyaga u dhigan waxay ogaadeen cidda soo baxday. Marka waxa weeyaan dee dadkanu ku dayana waa dadka noocaasa oo maaragtay systemka doorashada aynu kaga dayanayno. Inagu hal malyanba malaa ma gaadhaan waxa inoo codeeya dadkeena, haddana intaasun baynu buuq iyo wareer had iyo jeer ku aragnaa. Marka waxaanu leenahay waar aynu qaabil baxnimo ah aynu codayno, iyo inaan waxaynu haysanno iska duminin. Wax inoo kordha mooyaane, macaasimada ugu weyne waxa weeye adoo isleh wax kororso, haddaad wixii ku yaalayba dumiso, doqonnimo ka weyne ma jirto. Khibrad inagu filan runtii waa leenahay imaka, oo waxaanu dhowr doorashaynu soo galnay oo weliba madaxtooye ah, oo waxaanu maaragtay soo maray iyadoo xisbiyo mucaarad ahoo xisbi mucaarad ahoo aada taageero u haysta la yidhi 80 cod baa lagaaga helay oo walaa ka baxay.
Waxaanu soo marray xisbigii xisbulxaakimkii oo waddankaba haystay oo doorashadii ku xigtay la galay oo la yidhi waa lagaa helay oo halkaa ka baxay, oo sumcadii iyo sharaf mooye wax uga kordhay aanay jirin. Marka runtii dee khibradahaasaynu leenahay. Waxaan rajaynayaa iminkana tanna inay insha Allah si inoo noqon doonto. Weliba waxa sharafta badan qaata had iyo jeer ninka kursiga ku fadhiya ee laga helo ee haniyeeya. Soomaali oo dhami Aadan Cadde ma jeerataa oo hadal haysa. Annagu dee maanu soo gaadhinba markuu madaxweynaha ahaa, ma garanayne. Waxa lagu majeertana waxa weeye sidii uu yeelay markii laga helay. Innaguna madaxweyne Riyaale ayaa halkii inoogu jiro, aan runtii aad iyo aad u ammaanaa oo u ixtiraamnaa oo nahnaa waa ninkii waxaan ina tusay sida maaragtay isagoo kursiga ku jooga sida loo haniyeeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay midkii laga helaaba ka kale u haniyeyn doono oo u hambalyeyn doono.
Waxaynu u taaganay maanta waddankeenna ilaashigiisa, inaynu ilaashanno amnigiisa iyo horumarkiisa. Ujeeddada nuxurku waxa weeyaan doorashadan maanta waxay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, waxaad mooddaa inay ka yar xanaf badan tahay. Waxaanu dadkayaga iyo madaxdayadaba usoo jeedinaynaa inay u turaan dadweynahooda iyo dadkooda jilicsan iyo ummadda iyo waddanka in loo turo. Ninka madaxdii inuu ku ololeeyo hadal munaasiba, siduu dadka u kasban lahaa, siduu wanaag u gaadhsiin lahaa dadka. Dadka u codaynaya ee taabiciintana waxaanu doonaynaa iyaguna inay ugu codeeyaan wanaag iyo akhlaaq wanaagsan inay ku codeeyaan. Qof waliba ururku taageersay iyo xisbigu taageersay iyo madaxweynuhu doonayo isagaa uu xore uu codka ugu ridayo, laakiin waxaanu isku waafaqsannahay danta guud in la wada ilaashado. Waxaan kusoo ururinaya, anugu badin maayo hadalku, waa intii la yidhi nuxurkiisu. Annagu waxaanu haddaan nahay ganacsatadii Somaliland oo halkan isugu timi oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddidiisu, waxaanu diyaar u nahay ciddii halkaa ay commissionka ugu dhawaaqaan inaanu taageerno, ciddii ka hor timaadana aanu ka hor nimaadno. Taasaan annagu diyaar u nahay. Waxaanu doonay wixii halkaa dadka garsoorkaynu u dhiibanay ay inoo soo saaraan inuu qof waliba ku qanco, bismi la yidhaahdo, ku aamina halkaa. Cidda inoo soo baxday madax inoo noqotana inaynu u ducayno sida islaamku madaxda ugu duceeyaano, iyadana aynu dhibaatada ka dayno, inuu raacno.
Fadhigan aanu maanta isugu nimi, haddii aanu nahay ganacsatada, runtii waxaa isu kaayo keenay waxa weeye dareenka aanu ka aragnay dadweynaha iyo xamaasadda iyo qabyaaladda kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Tan maanta aynu ku jirno cabsida ay abuurtay ee cid walba ku abuurtay baa isu kaayo keentay inaanu ka nidhaahno kelmad oo aanu dadka u sheegno waxaan la doonayo iyo waxa ay natiijadeedu noqon doonto, inaynu si miisaan le u dhuganno. Waxaynu doonaynaa doorasho inay noo dhacdo, oo runtii doorashada inoo dhacaysa maanta waa tii lixaad ee madaxweyne aynu ku dooranno. Doorashadaasi waxay inoo kordhin doontaa markay sidaynu doonayno ee nabadda inoogu dhacdo wixii aynu u soconnay ee ahaa 34-kaa sannadood dowladnimo iyo ictiraaf inaynu helno ayay waddadeeda inagu ridaysaa. Haddii aynu khilaafno oo aynu iskaga hor nimaadnana, waxay inaga duminaysaa 34 sannadood tacab aynu tacabnay, dowlad dhisannay, hay-adihii kala duwanaa samaysanay, intii dowlad lagu majeertaba aynu 90% samaysanay ayay inaga kala tuuraysaa. Dabeedna waxay dib inoogu celinaysaa halka aynu ka nimi 91-kii. Haddii ay tahay inagu celisana, khasaaraha inanka maalintaa dhashay maanta waa 34 jir, waa mas-uul, waa madax, ubad iyo reer buu leeyahay. Dabeedna halkaas waxaynu gelaynaa marxalad aan laga soo waqsan karin. Sidaa darteed odayaashii iga horreeyeyna waxay ka hadleen nabad, anna waxaan xoojinayaa nabadda. Taasna waxaa gacanta ku haya oo ay u badan tahay dadweynaha. Dadweynow, sida odayaashii hore iga sheegeen, dee nin walba nin buu taageersan yahay. Ninkaad taageersan tahay adduun iyo cod buu kaaga baahan yahay. Wixii aad ka tarayso xaq baad kugu leedahay inaad bixiso adigoo xora, laakiin kursiga uu isagu ku fadhiisanayo waxaa ka muhiimsan halka aad ku noqonayso iyo gurigii aad ka timid. Haddii aad gurigii aad ka timid iyo nabadgelyadii aad ka timid subaxaa kusoo toostay adigu iska dumiso, waxba maad korsan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaynu amniga ka shaqayno, inaynu ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya la shaqayno, inaynu sidaa la sheegay sanduuqana ku soo codayno, Gurigeennana ku soo noqonno, nabadgelyadana ka shaqayno. Waxaan raacinayaa odayaasha iyadu sidii ay sheegeen, waxaanu u tagnay commissionka. Commissionku wuxuuna siiyey kalsooni aan is odhan karo 100% bay siyaado ka ahayd, oo uuna leeyahay wax walba way diyaar, agabkii waa noo diyaar. Saacaddu markay 10-ka habeennimo gaadho, nin waloo murashaxiiba intaanaan ku dhawaaqin natiijadu haystaa. Natiijadaasi ninkii ka farxin weydaa inuu naga baabi'iyo waa ka dardaarmaynaa. Waxaanu kale oo doonaynaa sidaa la sheegay inaanu anagu markaa taageerno commissionka jawaabta ka soo baxda, sababtoo ah saacadda aynu taagannahay kalsoonidii commissionka la siiyey ee loo saxeexay ee la yidhi waanu ku kalsoonnahay, ee ay murashaxiintoo dhami wada saxeexeen, ee ururadu saxeexeen, ayaanu taageeraynaa. Mar haddii aan laga caban ama jawaab laga keenin kalsoonidaa la siiyey xukaamtaas loo dhiibtay talada, go'aanka ay soo saarto ayuunbaa go'aan inoo ah. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa inay Ilaahay waafajiyo cadaaladda sida ay ku shaqaynayaan ee iminka aan ku soo aragnayna ay ku dhammaystaan hawshooda. Aad iyo aad baan u bogaadinaya nimanka commissionka iyo inanta ku dhex jirtaba, oo runtii markii ay nala kaftantay tiri anaaba mustambeed u ah. Mar hadday go'aankooda ku midaysan yihiin, shaqadooda ku midaysan yihiin, waxay nagala soo dardaarmeen hal qodob. Waxay yidhahdeen marka go'aanka la sheego ee anagu haddaan xukaamtii nahay ku dhawaaqno, waajibkayagu halkaasuu ku eeg yahay, laakiin ganacsatoy iyo dadweynow, ninkii ka kaca halkaa ee go'aankaa ku qanci waaya idinka idin taalla. Intaasay dardaaranna soo fareen.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.